Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kasta ka joogteen, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaray inaa like ii saartid, asxaabtaada familigaada la sheegarisid. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta maxaan rabaa inaan sameeyo qado bariis biryani iyo digaag iyo casiriyo bur donut oo bur macaan ah oo aada u fudud. Maxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin insha Allah. La socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore maxaan rabaa basal inaan shiilo, aan dubo. Saliid ayaan dabka soo saartay. Markay soo kululaato maxaan kusoo ridayaa 4 xabo basal weyn aan soo jarjaray. Kadib markaan maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo gaduudato. Asxaabteyda qaaliga, basasha markana diyaar waaye, saliid ayaan ka bixinayaa. Asxaabay, basasha markana diyaar waaye. Kadib isla saliid ayaa markana baradho aan soo jarjaray. Kadib aan sacfaraan guduud iyo jaalo aan isku soo daraan soo mariye ayaa markana kusoo ridayaa. Kadib maxaan sugayaa baradhada ilaa ay kasoo bislaato. Markana asxaabay, baradhada diyaar waaye, saliid ayaan ka bixinayaa. Asxaabay, baradhada iyo basasha gees ayaan iskaga dhigayaa, gadaal ayaan ka isticmaali doonaa insha Allah. Asxaabay, meeshan maxaan kusoo diyaarsaday makiinada qudaarta. Maxaan kusoo ridayaa kabsar caleen. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado oo yaanyo shiishiid ah. Kadib maxaan rabaa inaan ku daro 1 qaado weyn oo sanjabiil ah iyo 1 qaado weyn oo toon ah. Kadib maxaan ku darayaa 1 bakeeri oo plain yogurt ah. Kadib asxaabay, intan ayaan isku shiidayaa. Asxaabay, markaan shiiday kadib sidan ayay kusoo baxay. Kadib baaquligan maxaan ku haystaa 1 kiilo oo digaag ah. Alaabtii aan shiiday ayaa markana kusoo shubaya. Kadib asxaabay, markan maxaan ku darayaa cusba 1 qaada yar iyo wax yar aan ka isticmaale. Kadib maxaan ku darayaa 1 qaada yar oo xawaaji dhudhuub ah iyo 1 qaada yar oo xawaaji isku dardar ah. Kadib maxaan ku darayaa 1 qaada yar oo basbaas gaduudka ah. Basbaaska cagaarkan waa isticmaali kartaa, waa soo jarjaraysaa. Kadib intan ayaan si fiican isku darayaa, aan digaaga ayaan raba si fiican inaan u mariyo. Asxaabteeda qaaliga ah, markana maxaan rabaa inaan daboolo, aan firinjeerka geliyo ugu yaraan 4 saacadood, ka badanna wuu ku jiri karaa. Haddii kalena haddaa rabto inaad dhaqso karisid, miiska jikada ayaa iska saareysaa, ilaa iyo 30 daqiiqo camal ayuu yaali karaa. Firinjeerka haddaa gelisan asxaabay, maxaa la rabaa 1 saac ka hor intaa karinin intaa kasoo bixisid uu qabow ka baxo. Kadib markan digsi aan dabka soo saartay, maxaan kusoo shubay xoogoo saliid ah. Saliidda basasha aan ku shiilay ayaan isticmaalayaa. Kadib maxaan kusoo daray nus oo basasha aan shiilay iyo 4 xabo yaanyo aan soo jarjaray. Kadib markan waan daboolayaa, maxaan sugayaa yaanyada ilaa ay kasoo bislaato.
Asxaabey, yaanyada markana diyaar waaye, way bislaatay. Kadib markaan maxaan kusoo ridayaa digaaga. Digaaga markaan ku rida kadib, dab xoogan ayaan rabaa inaan ku shiilo ilaa iyo 7 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga, digaaga markana si fiican ayuu u shiilmay. Kadib markaan dabka ayaan u gaabinayaa, maxaan ku darayaa nus bakeeri biyo ah. Kadib waan daboolayaa, maxaan sugayaa ilaa uu kasoo bislaado ilaa iyo 25 daqiiqo. Kadib asxaabay, 25 daqiiqo kadib waan usoo laabtay. Kadib markaan maxaan ku darayaa baradhada marka hore shiile. Baradhada markaan ku daro kadib, haddana dab gaaban ayaan kusii karinayaa ilaa iyo 5 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga, markana cusbada ka dhadhami, wax yar cusbo ayaan ku darayaa. Kadib digaaga markana diyaar waaye, dabka ayaan ka daminayaa. Ugu dambeyntii suugadii digaaga sidan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Maxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaad like saartid. Aad iyo aad ayaan u mahadsan tahay. Asxaabay, markaana maxaan rabaa bariiska inaan kariyo. Digsi ayaan biyo kusoo shubay, aan dabka soo saare. Kadib maxaan ku darayaa heel, qorfe, dhagayare iyo caleenta bay leaf. Kadib maxaan ku darayaa cusbo iyo saliid. Saliidda basasha ku duba ayaan isticmaalayaa. Kadib markaan waan daboolayaa, maxaan sugayaa biyaha ilaa ay kasoo buraan. Asxaabay, biyaha markana way soo bureen. Kadib maxaan kusoo ridayaa 2 bakeeri oo bariis basmati. Kadib markan maxaan sugayaa bariiska ilaa iyo 90% ka karo. Inuu aada u karo ma la rabo. Kadib markan diyaar waaye, biyaha ayaan ka miirayaa. Asxaabay, bariiska biyaha markaan ka miiro kadib, digsi ayaan dab kusoo celiyey. Dabka laakiin kuma shidin. Maxaan ku shubayaa bariiska xoogaho eh. Kadib kabsar caleen iyo basashii aan shiile ayaan kor ugu soo daadinayaa. Kadib markaan maxaan kor ugu soo shubayaa sacfaraan jaalle iyo maxaan ka isticmaalay orange. Kadib maxaan kor ka saarayaa suugada digaaga. Kadib haddana bariiska, kadib kabsar caleenta iyo basasha, kadib haddana sacfaraanka. Kulli saas ayaan kusoo wadayaa, sidaas ayaan isku dul saarayaa. Ugu dambeyn maxaa la rabaa? Bariiskana u dambeysiisid.
Asxaabay, bariiska u dambeeyay markaan kor kasoo saaray kadib, markaan sacfaraan ayaan ku shubayaa iyo kabsar caleen iyo basasha. Kadib mare ayaan ku daboolayaa, daboolka ayaan saarayaa. Maxaan rabaa inaan ku huriyo dab gaaban ilaa iyo 15 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga, 15 daqiiqo kadib aan usoo laabtay. Kadib markaan bariiska diyaar waaye, sidan qurux badan ay kusoo baxay. Waa bariis aada u macaan badan oo furfur ah. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan sameeyo casiryaha galabta oo bur donut ah, bur macaan badan. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah, baaqul ayaan soo qaatay. Maxaan ku shubaa hal bakeeri oo caano qandace. Kadib maxaan rabaa inaan ku daro qamiir ama lebito. Maxaan ka isticmaalay 2 qaada yar iyo nuskeedii ayaan ka isticmaalay. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro sokor. Sokor maxaan ku daray koobka marka loo qaybiyo afar meel qayb kamid ayaan ku daray. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro qaadada yar nuskeeda oo cusbee. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro 3 qaado oo subag aan soo dhalaaliyo. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro vanilla hal qaado yar. Kadib asxaabay, markana maxaan ku darayaa hal xabo ukun ah. Kadib intan ayaan si fiican iskugu qasayaa. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan bur ku daro. Burka marka kulli hal mar kuma daraayo, koob koob ayaan ku darayaa. Maxaan rabaa inaan sameeyo bur aada u jilcan. Marka maxaa la rabaa burka inaa kiiskiis ugu dartid, markaas muxuu kugu soo baxayaa bur aada u jilcan. Asxaabteeda qaaliga, burka markana si fiican ayaan u xashee. Kadib saliid yar ayaan korka marinayaa. Kadib baaquliga ayaan ku ridayaa, waan daboolayaa. Waxaan rabaa inaan qamiiriyo ilaa iyo 40 daqiiqo. Asxaabay, burka markana wuu soo qamiire. Kadib markana maxaan rabaa inaan fidiyo. Markaan fidiyo kadib waan jarjarayaa, markaas waan dubayaa. La socod wanaagsan insha Allah.
Asxaabay, markana maxaan soo qaatay kan donutka lagu jarjaro. Laazim aan inay haysatid galaas ayaa isticmaali kartaa, duleelka yarna fur yar ayaa u isticmaalaysaa. Insha Allah dhammaantood markaan jarjaro ayaan isku soo laabanaynaa. Dhammaantood markana waan jarjare. Kadib dhinac kale saliid ayaan dabka soo saartay. Saliidda markay wax yar kululaato, inay aad u kululaato ma la rabo, wax yar markay kululaato ayaan kusoo ridaya. Marka labada dhinac ayaan raba inaan ka kariyo, dabkana aad ayaan ugu gaabiyo. Asxaabay, donutka kulli markana waan bogay. Kadib markan maxaan rabaa inaan sameeyo sokor aan kor ka mariyo. Baaqol ayaan soo qaatay, maxaan ku shubaa hal bakeeri oo sokorta shiidan ah. Kadib maxaan rabaa inaan ku qaso caano ayaan ku qasaya. Asxaabteyda qaaliga, sokorta markana diyaar waaye. Kadib donutka ayaan soo gelgelinayaa, labada dhinac ayaan rabaa inaan ka mariyo. Insha Allah dhammaantood markaan bogo ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabteyda qaaliga, ugu dambeyntii casriyeeni bur donut, bur aad u macaan badan, sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Fadlan maxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaray inaad like ii sartid, asxaabtaada iyo faamiligaada la sheegaraysid. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysatana Allahu barakeeyo. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.